Waxgarad, odayaal iyo maamulka deegaanka Bangeele ayaa waxa uu ka hadlay xiisad ka taagan deegaanadaasi. Waxaa kale oo ay beeniyeen in heshiis maalintii Jimcihii uu ka dhacay deegaanadaasi. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama waqooyiga Galgaduud, Mahad Bashiir Cismaan, ayaa warbixintan soo diray.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta iskugu yimaadeen maamulka deegaanka Bangeele, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Bangeele. Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay xiisado colaadeed oo maalmihii u dambeysay kasoo cusboonaaday inta u dhaxaysa magaalooyinka Bangeele iyo Cadaado, iyadoona looga hor yimid heshiiskii maalintii Jimcaha ahayd ee ka dhacay deegaanka Mirxayley oo xiisadani xal loogu raadinayay. Ugu horeyn, qaar ka mid a waxgaradkii kasoo qaybgalay shirkani oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in xaalad adag ay ka jidho inta u dhaxaysa Bangeele iyo Cadaado, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in dowladda federaalka ahi ay arrintaani si degdega wax uga qabato.
Laba degmo isku muuqata oo degma intay soo duushay degmadii kale ku duldegtay, wadahadal bay diidday, nabadgelyadii bay diidday, wixii aan ku wada noolaan jirnay diidday. Annagu hadda ka hor dhibaatooyin baa naga dhex dhici jiray, waxaa xallin jira waxay odayaal. Markii dawladda laga dhisay, annagu aan lahayn dawlad lagu caano maalo oo Soomaaliyeed oo gobolka Gadugadudeed oo Galmudug, waxay noqotay mid annaga qalabkeedii iyo ciidankii iyo hubkii iyo annaga nala kugu soo duulay oo nala kugu yimid.
Dhibaato ka jirta deegaankan Bangeele. Dhibaatadaas waxay tahay dad soo duulay oo ku soo duulay deegaankan oo hashii iyo qorigii isku wata. Dadkaas waxa weeye cawska jarahaya, dhirta jarahaya, jawaana ku gurahaya, dhibaato ba'an nagu haya. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa inaan annagu dagaal ma rabno, dagaal iyo colaad iyo dhib Soomaaliyeed ma rabno. Waxaan doonaynaa arrintaas intii ay qusayso Galmudug, midowga Galmudug, dowladda federaalka, wax allaaliya wixii islaam oo wax garanaya, nimankaas nagu soo duulay inay nala arkaan.
Haddaan nahay ururada bulshada, haddaan nahay dhallinyarada Caabud Waa ka soo jeeda iyo deegaankeeda, waxa weeye Soomaaliya way istaqaanaa. Waxa weeyaan qof walba deegaankiisuu leeyahay, dadkana waan iska dhicinaynaa. Haddii nabad aan weynay, awal baa nagula tunsiiyey, ma yeelayno oo ma yeeli doono. Gobolka culummada joogta ha maqleen, ciidanka Galmudug oo mataqaanaa dhexdhexaadka ha maqleen, dadka mataqaanaa nagu soo duulay oo Ximan iyo Xeeb ku abtirsadaan bataatanba nabadgelyada ma sugi karaan.
Dhanka kaleeto, waxa ay sheegeen in colaadda maantayta ka taagan deegaanadani ay keeneen dad shaati dowladeed qaba oo sheeganaya mas-uuliyiin, wixii ka dhashana ay ayagu mas-uuliyaddeeda qaadayaan.
Waxaan idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ama dowlad ha noqdeen Galmudug ama mid federaal ha noqdeen ama dadka nabadda jecel ha noqdeen, waxaan u sheegaynaa in Bangeele ay ku soo duuleen, Cadaada looga soo duulay. Waxaan iska ilaalinaynay annagu in maantayto aan xabad ridno. Xabad wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Waxaan rabnaa xabaddaas haddii ay wax laga qaban waayo, wixii ka yimaado oo dheeraad ah inay mas-uul ka yihiin nimanka soo duulay.
Shirkii Miiraxayle lagu qabtay oo majara habaabis ah oo nabadda lagu majara habaabinayey oo dadka dariskaa walba wax kala tirsanayey la doonayey in la isugu dhibaateeyo, wixii lagu qabtay oo meeshaa laga sheegay wax ka jirin aysan jirin baan anugu caddaynaya. Wixii meeshaa ka dhaca ay mas-uul ka yihiin qolada amniga sheeganaysa iyo qolada odayaasha sheeganaysa Cadaadood, wax ay ku wada socdaan oo go'aan oo ay wataan inay yihiin baan caddaynaynaa. Dowladduna waxay ka qabanaysaa iyaday u taallaa.
Annagu uma soo guurno Ximan iyo Xeebo, xoola ma daaqsanno, tignika lama imaanno, xabado kuma soo tuurtuurno, geelayaga iyo aryahayaga midna ma soo gaaraan. Isceshada kolley dad caqli leh baa tihiine. Soomaaliyu markay ra'yi sheekaysato kolley waa wax hadhow idinku soo noqonahaya.
Waxaan xil qaadi karin baana xil loo dhiibtay oo waxa u dhiibatay dowladda. Meesha ay xasilin iyo nabadgelyo laga rabana xasarad iyo xumaan bay dhaliyeen. Ummad kale huruday bay soo kiciyeen, col iyo ciidan bay waxay soo duldhigeen Carruurtayadii iyo haweenkii iyo dadkii jilicsanta ahayd.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha degmada Bangeele Ximbil Maxamed Axmed oo hadalka ku dheeraaday ayaa sheegay in rag siyaasiyiina ay hurinayaan colaadani, asagoona dowladda federaalka ahi ugu baaqay inay arrintaani si deg dega wax uga qabtaan una soo dhexgalaan intaysan dhibaato tan ka weyni aysan halkaasi ka dhalan.
Meeshan waa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay Cadaadaha ku soo duushay, dagaal baa ka dhici raba. Intaasna annaga waan waaninaynay oo lahayn dawlad baa soo gaaraysa. Haddana dadka deegaanku wuxuu u diyaar garoobayaa dagaal. Waxaan sheegaynaa niman baa waxay la baxeen xasilinta. Xasilin maahana, kicin weeye. Nabadgelyada waxba kama ay qaban, dhibaata ugama horrayn. Meeshaan qori kama jirin, dagaal kama jirin, dhibaata kama jirin, cid isdagaashaa ma jirin. Waxaan leennaha dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug arrintan way ka hurdaan. Markii wax dhacaanna in la oroordoo la yidhahdo waxbaan kala celinaynaa looma baahna. Dadku ma qalab la'a oo ma diriiri la'a ee waxaannu diidanayn maanta inaan dagaal loo ciilqabin baan u haysanay oo Soomaaliya dagaal ka dharagtay. Waxaan aad uga codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug arrinkaas si deg dega 24-ka sooca soo aadan haddaysan wax uga qaban, wixii ka dhacaa annagu mas-uul kama ahayn.
Deegaanka Bangeele iyo weliba deegaanada hoos yimaada ee hoostaga magaalada Cadaado ayaa maalmihii u dambeysay waxaa ka taagnaa xiisado dagaal, xiisadahaas oo u dhexeeyey beelaha degan labadani deegaan, iyadoona ay horey u madhay colaad deegaankani iyo dagaallo hore ay ka dhaceen. Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, deegaanka Bangeele.